Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteena, waa mar kale iyo walaashiina Safiya Xubbi oo soo laabatay oo muuqaal cusub inii wado. Ugu horeyn channelka hadaad ku cusub tahay subscribe noo saar, hadaad hore noola joogtana soo dhawo walaal, mar kale waa mahadsan tahay. Qisadeena maantana waxay nala soo wadaagtay gabar la yiraahdo Rasma. Rasma waxay tiri waxaan ahaa gabar yar oo maxaan ku rahdaa markaas soo baxayso, waxaan isjeclaanay wiil bay tiri. Wiilku wuxuu ahaa wiil aad u kibir badan, inta badan oo isla weyne badan buu ahaa. Saasay tahay anigaa ku jeclaa bay dhahday sidiisaba. Marka Rasma wiilkii aad bay u jecleed, iyada in badan gabar qurux badan bay ahayd, laga daba cararo. Adi iyada xitaa niman badan way ka daba cararayeen, laakiin iyada sidii looga daba cararayo bay wiilkaas ugu daba carareysay. Marka wiilka asagana marka hore oo isbarashadooda koowaad wuxuu u sheegay inuu jecel yahay, uu ka helay. Marka beentiisa iyo runtiisa iyada ma kala oga, laakiin way aamintay. Waa ku jeclahay uu yiraahday bay aamintay. Warkiisa bay aamini jirtay markasta markasta. Marka mar waliba halka ay ugu imaado dhow waa ugu imaan jiray, ma adi wax walba asaga u baahan yahay way u sameyn jirtay. Markaas wax badan way wada socdeen, maadaama wax badan ay wada socdeen, marka wax walba asaga rabo inay sameyso culeys bay ku noqotay gadaalaha dambe. Marka qofku wax walba asna wuxuu baran yahay wax walba uu u baahan yahay inay Rasmo u sameyso. Ayadana halkii maxaan ku rahdaa culeysyo badan ilaan waalidkeedii wixii culeysyo badan baa jira. Marka maalin maalmaha ka mid ah baa waxay tiri haye waayahay, wuxuu yiri meel hebel igu imow, haye bay tiri. Been bay u sheegtay, marka maysan u tagin. Ayadu way rabtay se u sheegtay inay rabto, laakiin xaalada dartiis ay familkii ay gabadha kusoo maxaan ku irahdaa ay indhaha ku hayaan ay aragtay darteeda been bay u sheegtay. Haye intay tiri bay maxaan ku irahdaa aysan u tagin. Marka beentaasi ay u sheegtay waa markii ugu horreysay ayada been u sheegaysa bay ahayd. Beentaasi waxyaabo badan bay ku ogaatay ay sheegtay inuusan jecleen, dan ka lahayn. Waxay ogaatay dan iyo xeelo midna inuusan ka lahayn. Kadib markay ogaatay way la yaabtay oo aad buu ugu qaylinay. Wuxuu yiri aniga ii imo baan ku yiri, waad ii imaan weyso maaha. Halkaas bay nagu kala egtahay labadeena. Ha maxaan ku irahdaa salaam calayk xitaa yaanba iskugu imaanin, xiriirkii aa soo waday dhanba waxaad ka dhigtaa wax maalin un dhacay oo riyo ahayd. Intaanoo dhan aan kula soo socday ahaa intaasoo dhan waa ii imo aan ku dhahay aad igu imaan weyso buu yiri. Iyadana waxay tiri hal maalin adiga aan ku imaan waayay ma intaanoo dhan u burburisay ay tiri. War iga dhamo buu yiri. Kadib telefoonku ku jaray. Maxaan ku irahdaa kadib ma soo wicin lambarkeeda, maxaan ku irahdaa inta badan 3 cisho dhan lambarkeeda muusan qabanaynin buu. Waa wacaysaa, waa wacaysaa, iyadana waa qof wax jecel. Waa wacaysaa, ma qabanayo. Maalin maalmaha ka mid ah waxay tagtay gurigooda. Inkastoo iyaga ay aad u kala fogaayeen, laakiin laba magaalo isku dhow bay ahaayeen, aad iskugu dhow oo la iskugu imaan karo. Shaqadiisa waxay ahayd iyada meesha oo magaaladoodii buu ka shaqeyn jiray inta badan. Shaqadiisa halkaas bay ahayd, laakiin ayaga magaalo kale, magaaladaas aad iskugu dhow bay deganaayeen. Se ii sheegtay. Marka gabadhii way baxday si uu soo ogaato, waayo qofkan lambarka ma qabanayo. Maxaan ku rahdaa meesha shaqadii hadday tagto qofkaas gurigiisa uu jiraa la yiraahday. Ayadana maxaan ku rahdaa waxay damacday gurigooda inay aado. Way baxday, gurigooday aaday. Waxay fiirfiirisay gurigooda. Gurigii markay tagtay waxay aragtay ninkii oo xaasla ah, laba caruur u joogto, halka ayaga xaasabahooda uu ahaa misna uu ku shukaansanayay gabadha inuusan wax xaasba uusan lahayn oo inan yaroo iska shaqaysta uu yahay. Halkaana caruur iyo xaas iyo family waxba u jooga. Lacagtii iyada ka qaadaya wuxuu ku biilaya xaaskiisa. Asagoo shaqeynaya, laakiin iyadana maxaan ku rahdaa shaqo saas ah muusan shaqeynayn, halka Ayaga waxay ahaayeen gabadha reer iskaroon bay ka dhalatay. Marka asi muhiimadba muusan u lahayn jacayl iyo waxaba, lacagtan ayada yar ay siinaysa bay ahayd muhiimadiisa. Uu ka qaadanaya gurigiisa buu ku maraysanayay. Intaa muhiimadiisa maxaan ku rahdaa intaas bas ay ahayd. Gurigii markay tagtay waxay aragtay xaaskiisa. Waxaa la yiri soo dhawow, yaad raadinaysaa? Magacii bay sheegtay. Salmaana raadinaya bay tiri. Marka magacii markay sheegtay Salmaan wuu jifaa baa la yiri. Saan hadda xaas aniga xaaskiisa ahay, anigana hooyadiisa ahay. Familkii meesha ay isku barbarteen gabadhii, familkii meesha isku barteen. Marka way yaabtay, waxay tiri adiga xaaskiisa maanta ahaa, canugana asagaa dhalay, aniga hooyadiis baan ahay oo meesha ka shaqeynaya. Intee isku barateen ba? Waxay tiri qaraabo, waxaan ku irahdaa saaxiiba iyo qaraabo wax baan nahay. Marka inuu xanuunsaday aa la soo sheegay, saa darteed waa soo booqanayay bay tiri. May, wiilka ma xanuunsan, wuu fiyuu yahay oo wuu jiifaa, waaba soo kici doonaa sug baa la yiri. Maya bay tiri, hadduuba caafimaad qabo aniga waxaa u baahnaa inuu xanuunsan yahay in kalena aan kala ogaado. Dee qof caafimaad qabo waa qof caafimaad qabo maxaa. Marka anigana maxaan ku irahdaa guri baan kasoo tagay, waan sii baxayaa bay tiri. Marka gabadhii